Gabaraadan arag, hooyo, oo aad leedahay aniga gabar kuuma rabi, xiriir kuuma rabi. Hooyo, wiil madi ah oo haddana hooyadiis guurka ay u diideyso. Hooyo, anigu maanan fahmin. Aabay ii diididay, waxaa igu diidaysid maanqaano. Hooyo macaan, waan ku jeclahay. Hooyo, anigu waa farxaddeyda, gabadhaa waan jeclahay. Hooyo, waxaan kaa codsanaa inaad ii ogolaato.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool Holland. Wuxuu dhahay: waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Aabahey anigoo yar ayuu geeriyooday. Aniga iyo saddex gabdhood oo ila dhashay waxaana soo korisay hooyadeena. Xaqiiqdii nolosheen waxay ahayd mid aad u qurux badan. Anigu waxaan ahaa hooyaday wiilka keliya ee dhashay, saddex gabar ayaan wiil u ahaa. Xaqiiqdii nolosheen waxay ahayd mid aad u qurux badan. Abtiyaashay iyo adeerayaashay ayaa nolosheena wax walbaan u baahannahay na siinayeen. Yaraantii dugsiga qur-aanka markii laga soo gudbo, waxaan bilaabay iskoolkii. Asxaab badanaan lahaa, banooni aan dheelo, nin aad isaga kaftan badanaan ahaa, laakiin dhanka dumarka ma ahayn qof ku fiican. Laakiin sanadkii ugu dambeeyey ee waxbarashada dugsiga sare ayaa waxaan isbaranay gabar, gabadhaasoo iskoolka nala dhiganaysay. Iskoolka sanado badan waan isla dhiganaynay gabadha, laakiin ma ahayn dad isla hadla. Laakiin sanadkii ugu dambeeyey ayaan gabadhaa isbarannay. Waxaan ahayn laba qof oo aad isugu soo dhow. Xaqiiqdii gabadha aad baan ugu helay, iyadana si lamid ah. Weli aniga ahaa qofka jacaylka u sheegtay oo iga aqbashay. Waxaan wada soconno oo jacayl aad u qurux badan aan yeelanno. Anigu sababta ugu weyn ee sanadkii ugu dambeeyey waxbarashadayda aan xiriir jacayl u suubiyey wuxuu ahaa, waxaan hooyaday inaan ani keligay wiil u ahay. Saas daraaddeeda waxaan ku fikiray si reerkaaga ay u arkaan waxaad adigu dhasho, xiriir suubi. Runtii gabdhaha walaalahay ayaa marka ugu horreysay la wadaagay inaan gabar xiriir la leeyahay. Saddexda gabdhood oo ila dhashay aaday ugu farxeen. Waxay dhaheen: mar walba waxaan jecleen inaan aragno gabadhaad adigu xiriirka la leedahay. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday reerkayga iyo gabadha aan jeclahay inaan isbaro. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan gabadhii wada kulannay. Waxaan ku dhahay: xabiibti, waxaan rabaa inaan familkayga ku baro. Sidaan hore kugu sheegay, aniga reerkayga anigaa wiil u ah, wiilna igama weyno, wiilna igama yaro. Saas daraaddeeda waxaan rabaa saddexda gabdha ila dhashay iyo hooyadey ayaan rabaa inaan ku soo baro. Waxay igu tiri: waa arrin wanaagsan, waana kaa sugaayay. Ugu dambeyntii waxaan u imid gabdhihii walaalahay. Waxaan u sheegay in maalinta Jimcaha galabtii ay noo imaanayso gabadha oo aan bari doono. Markaan gabdhaha walaalahay u sheegay, waxay bilaabeen qolka fadhiga inay aad u qurxiyaan, waayo waa gabdho markii ugu horeysay halka wiil la dhashay gabadhu xiriirka la leeyahay guriga imaanayso. Dhaqdhaqaaqa guriga ka jiray ayaa hooyo aragtay. Ugu dambeyn hooyaa waxay tiri: maxay tahay gurigan la hagaajinayo? Markaasay gabdhihii walaalahay waxay ku dhaheen: aboobe saaxiibtiisa ayuuna barayaa, adigana waa lagu barayaa, gurigan qurxinaynaa, waa halka wiil oo anaga nala dhashay. Waxaan rabnaa gabadha markay imaato inay aragto wiilkan in walaalihiisa ay aad u jecel yihiin, se iyadana ay ugu sii jeclaato. Hooyo aad bay u carootay. Waxay ku tiri: gurigan waxaan aniga ogeyn sidee ugu dhacayaan? Markaasay gabdhihii waxay ku dhaheen: hooyo, maanta walaal oo gabar u imaanayso dhammaanteena waan ku wada farxaynaa, waayo waa halka wiil oo nala dhashay. Mar walba anaga waxaan dhihi jirnay: aboowe, keligaa nala dhalatay, waxaan rabnaa waxaa dhashay inaan aragno. Aboowe, gabadha xiriir la leedahay noo keen, haddii aan la lahaynna yeelo. Mar walba wuxuu dhihi jiray: maya, anigu waxbarashadan xooga saaraa. Laakiin maalin dhoweyd markuu noo sheegay, uu yidhi gabaraan xiriir la leeyahay oo inaa idin bara rabaa, aadaa ugu farxna. Hooyo, maxay tahay waxa dhib ah oo jiro? Siday ugu faraxsan yihiin gabdhaha walaalahay ila dhashay gabadha inay arkaan ay bartaan, hooyadii uguma faraxsaneen, aaday u carootay. Aniga ii wacday, waxay igu tiri: maxay tahay gabdhaha walaalaha waxay sheegayaan? Markaasaa waxaan ku dhahay: hooyo, sidaa og tahay gurigan anigoo keliya ayaa wiilka ah. Gabdhaha walaalahee ah weligood waxay dhihi jireen: aboowe, gabar xiriir la suubi, adigoo yar ayaa rabnaa waxaa dhashay inaan aragno. Ugu dambeyntii hooyo, anigu hore xiriir uma suubin jirin, gabdhahana waan ka fogaan jiray. Laakiin hooyo, ugu dambeyntii anigaa waxaa gartay inaan anigu madi ahay, hooyadeena ay ku farxayso, walaalahayna ay ku farxayaan. Saas daraaddeeda hooyo, waxaan jeclaystay gabadhii aan anigu jeclaaday muddo aan la socday inaan familkayga baro.
Si beritoole familkayga iyo gabadha is yaqaanaan aan u soo guursado. Waxay igu tiri, wiilkaygii, waxaa xaqiiq ah in gurigaan adigu aad wiil u tahay, aniguna adigu keligaa aan ku dhalay, saddexdana gabadho ay yihiin. Sidaa ay tahay hooyo, aniga marna kuuma rabo guur iyo gabar inaa xiriir la suubiso. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, hooyo walbo wiil madi markay haysato waxay ku xisaabtantaa ee kula ordaa inuu guursado say ubadkiisa u aragto. Hooyo macaan, adigu soo taas kuma farxaysid? Waxay tiri, maya, marna ma rabo inaad naag xiriir la suubiso ama inaad guursatid. Waxaan ku dhahay, hooyo, siday wax u jiraan? Waad arkaysaa gabdhaha walaalahee ah aroos inaan ahayoo kale ayay guriga u qurxinayaan. Maxaa dhacay hooyo? Waxay tiri, wixii dhacay waxba ha i weydiinin, waa aniga go'aankayga. Haddii aniga ay iga weyn tahay waad keeni kartaa hadalkayga aad diidaysid. Haddaad ducadeyda rabtid, farxaddeyda rabtid, marna ma rabo inaan adigu gabar kugu arko, iska badaa inaad guursatid. Anigoo murugaysan ayaan hooyo ka soo tagay. Waxaan u imaaday gabdhihii walaalahay oo midba meel ku yaaban. Waxaan ku dhahay, walaalahaygii, idinku waad ku faraxsan tihiin inaan gabadha idin baro, waad arkayaa guriga sidaa u hagaajinaysiin, laakiin walaalahaygiiyow, ma aqaano siday wax u jiraan. Hooyo caro saa'id ah ayaan ka dareemayaa. Waxay leedahay, haddii aad habaarkayga rabto, gabadhaa guriga ha imaato. Kuuma rabo gabar, kuuma rabo inaad guursatid, xiriiri waxaa iska daa. Si walbaan wax ugu sheegay. Waxaan ku dhahay, hooyo fiiri gabdhaha walaalahay siday ugu faraxsan yihiin inaan aniga gabar guriga keeno. Hooyo, maxaa dhacay? Gabdhihii waxay dhaheen, abow, wallaahi ma naqaano hooyo wixii ku dhacay. Anaga weligeena waxaan ku haminaynay adigu gabar aad la socotid, xiriir aad la leedahay inaan aragno. Mar walba markaan maqalno hebel wuu guursaday, waxaan jecel lahaa inaan adigu guurkaaga maqalno. Waan isugu faannaa saddexdiina sidaan ugu qayb qaadan doonno arooskaaga. Ma aqaano abow hooyo wax ku dhacay. Markaasaa waxaan ku dhahay, walaalahayga, dhib ma lahan, taan hooyo u qancinno, idinkane anigaa idin bari doono, waa balan anigaa idinka qaaday. Laakiin hadda hooyo ducadeydii iyo aan qancinno iyada. Aniga gabdhihii walaalahay oo isla soconno ayaan waxaan u tagnay hooyo. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, gurigan marna lagama yaabo waxaad adigu ku qanacsanayn inay ka dhacaan. Hooyo, afarteenaba waa joojinnay inay gabadhaa imaato, amarkaagaa jiro. Xaqiiqdii hooyaday wejigeeda carada iyo murugta ka muuqatay markaa ereygaa dhahay ahday u faraxday. Waa iska soo baxay. Aniga habeenkii dhan waxaan isweydiinayay, maxay tahay caqabadda ee hooyo kugu diidan tahay inaad gabar barato, guursato, gabadha aad xiriirka la leedahayna ee hooyo aragto? Runtii waxay igu noqotay murug aan jawaabtiisa u waayay. Wixii xilligaa ka dambeeyey, hooyo mar walba way ii imaanaysay. Waxay dhahaysay, wiilkaygii, hooyo macaan, iska daa gabar iyo xiriir intaba kuuma fiicno. Waxaan ku dhahay, hooyo, hooyo walba sooma jeclo wiilkeeda oo guursanaya inay aragto, wiilkeeda oo uba dhala inay aragto. Anigoo madi ah haddana hooyo aad diidan tahay. Hooyo, waxa jira ii sheeg. Waxay ku tiri, wiilkayga, haddii aad ducadeeda rabto, naag kuguma ogi, guur iska badaaba. Waxaan ku dhahay, waayahay hooyo, haddaad wax ii sheegaynin, mar walba amarkaagaa jiro, waxaa jeceshahay ayaa gurigan ka dhacay hooyo. Waayahay ayay tiri. Anigoo go'aan waxaan ku gaaray si ay hooyo waxay ugu qanacsan tahay gurigay ugu dhacaan, walaalahayna waxay ku faraxsan yihiin inay arkaan gabadha xiriirka la leeyahay. Waxaan go'aansaday in gabdhaha ila dhashay halhal aan u wado, aan gabadhii aan soo baro, bannaanka aan ku soo baro. Galab walba waxaan kaxayn jiray gabdhaha ila dhashay mid ka mid ah si aan gabadhii u soo baro. Waan soo baray, dhammaantooda way soo wada barteen, lambarahay kala qorteen. Walaalahay aaday ugu faraxsanaayeen, wayna ka heleen gabadhii. Mar walba waxay dhihi jireen, walaal, dooqaad leedahay, gabar qurux badan oo akhlaaq leh oo xishood badan ayaa dooratay. Wuxuu xiriirkeenii iyo jacaylkeenii socdo hal sano kadib, anigu waxaan dhameeyey dugsiga sare. Markaan jaamacadda bilaabayay ayaa magaalada waxaa ka dhacay dagaalo. Ugu dambayntii adeerayaashay iyo abtiyaashay waxay go'aansadeen in aniga laga wado Soomaaliya oo Yurub lii geeyo. Anigu xaqiiqdii Yurubta xilligaa iima muuqanin. Waxaan ahaa qof wax jecel. Haddana waxaan ku fikiray, haddii aad maanta baxdo, xiriirkaaga aad sii wadato oo Yurub aad tagto, hooyadaa maanta xiriirka ay ku diidayso beri guurkaaga way oggolaan doontaa. Ugu dambayntii anigu waan baxay, Kenya ayaan tagay, in muddo ah ayaan joogay. Sidaa ay tahay, xaqiiqdii xiriirkayga isma bedelin, waayo markaan kasoo baxaya magaalada Muqdisho ayaan labadeena ballannay, axdi meel dhigannay inuu qofba kan kale uuna khiyaanin. Nolosha labadeena keliyaan iska fiirsanno, qof walbana jacaylka dhankiisa uu ka ilaaliyo. Waxaan u sheegay aniga inaa iyada u maqanahay, Wax walba oo dhaco.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.